Bismillaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba soo dhowaada. Ciidamada militariga dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya ayaa waxa ay qaadeen weerar saf ballaadhan ah oo ay ku qaadeen fadhiisimada ama saldhigyada ciidanka jabhadda TPLF ee ku teedsan deegaamada Canfarta iyo Tigreega. Wararka ugu dambeeya waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga dalka Etoobiya weerarkani ay qaadeen oo ah mid aad u culus, laguna tilmaami karo weerarkii ugu cuslaa ee indhowaale ay qaadeen muddo la diyaarinaya, kaasi oo loogu talagalay in xididada loogu siibo ciidanka jabhadda TPLF ee ku sugan gudaha qaybo ka mida deegaanka Canfarta iyo weliba deegaamada dhaca xuduudda ay wadaagaan Canfarta iyo Tigreega. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya waxa ay garab ka helayaan ciidanka dalka Eritrea, waxaana dagaalku uu noqday mid saf ballaadhan ah oo inta badan haatan deegaamada ama ku dheraran xuduudda ama ka midka aba dhammaan xuduudda ay wadaagaan labada deegaan, waa Tigreega iyo Canfarta, ee si isku mida u saameeyey. Waxaana ciidamada dowladdu ay adeegsanayaan nooc kaste oo awooda oo ay lahaayeen, oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca, kuwa aan duuliyaha lahayn, diyaaradaha guuxooda ka dheereeya, noocyada kala duwan ee madaafiicda goobta iyo weliba gaadiidka gaashaaman iyo gaadiidka kale ee qafilan, kuwaasi oo dhammaantoodba weerarka si isku mida haatan oogu jira. Dagaalku waxa uu bilowday duhurnimada maalinnimadii shalay ahayd, balse maanta ayaa uu xoogaystay, waxaana labada dhinac dhex maraya dagaal aanay waxba isula hadhaynin. Ciidamada dalka Eritrea ayaa iyagu ku biiray sidoo kale tobannaan kun oo ka mid a maleeshiyaadka iyo weliba ciidanka gaarka ah ee deegaanka Canfarta ayaa iyaguna qayb ka ah weerarka haatan ka socda xuduudda ay wadaagaan maamulada Canfarta iyo Tigreega. Ciidamada jabhadda TPLF ayaa sida xogtaanu ku helayno waxaa iska caabin adag ay kala hortageen gulufka ballaadhan ee cir iyo dhul ah ee ay qaadeen ciidamada militariga dalka Etoobiya, waxaana sida xogtu ay sheegayso ilaa iyo haatan dagaalku uu ka socdaa deegaamada maalinnimadii shalay ahayd uu ka bilowday. Weerarkani safka ballaadhan ah ee ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, ciidanka maamulka Canfarta, ciidanka maleeshiyaadka ah ee iskoodu abaabulan ee ka soo jeeda qowmiyadda Canfarta iyo weliba ciidanka dalka Eritrea ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu yahay qorshe istaraatiijiyadeed oo culayska lagaga dulqaadayo ciidamada dhinacyada kale ee deegaanka Tigreega dagaalka ka wada, kuwaasi oo iyagu fooda gelin waayey deegaamadii dagaalku uu ka bilowday, marka laga reebo in uu weli dagaalku u socdo si aan kala joogsi lahayn. Ciidamada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya saraakiisha hogaaminaysa ay kama aanay hadlin ilaa iyo haatan waxa u qabsoomay amaba guulaha ay ka gaadheen goobaha dagaalka, balse dagaalka ayaa waxa uu ka socdaa oo haatan labada dhinac ay ku dagaalamayaan goobo ku dhereeran xuduudda, gaar ahaan aagga magaalada lagu magacaabo Baraxle oo ka mida soonka labaad ee deegaanka Canfarta ilaa iyo magaalada Abala oo dhacda xuduudda ay wadaagaan deegaanka Canfarta iyo Tigreega. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya iyo xulafadooda ayaa dadaal xoog leh waxa ay oogu jiraan in ay gacanta ku dhigaan magaalada Abala, taasi oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda TPLF, balse haatan lagu dirirayo nawaaxigeeda ama dhammaanba deegaamada ku xeeran. Waxaana haddii ay ciidamada dowladdu si buuxda ula wareegaan magaaladaasi ay noqonaysaa mid xaaladda wax ka beddesha, iyada oo magaalada Abala ay wax ka yar 50 kilomitir oo keliya u jirto xarunta deegaanka Tigreega ee Maqale. Waana mid ka mid a waxyaabaha ciidamada dowladdu ay weerarka culus ee u muuqdaa mid gebi ahaanba lagu soo afjarayo hamigii difaac ee kooxda TPLF ay u qaadeen. Ciidamada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya.
Gulufka ballaadhan ee ay qaadeen ilaa iyo haatan lama oga wax guula oo ay ka gaadheen, saraakiisha ciidankuna kama ayna hadlin, balse waxaa dadka deegaanka iyo weliba dadka ku sugnaa goobaha dagaaladu ay ka bilowdeen oo ay soo tabinayaan wararkooda warbaahinta Canfartu ay sheegayaan in dagaalku bartii uu shalay ka bilowday uu weli taagan yahay. Meelaha ka midka ah ama qaar ka mida goobaha ay fadhiisimada ka dhigteen ciidamada milatariga dalka Itoobiya ee degmada Abaala ee dhacda xuduudda ayaa maleeshiyaadka ama ciidanka jabhadda TPLF-tu waxa ay ku soo qaadeen weerar aan la qiyaasi karin, balse ciidamada dowladda ayaa iyagu uuna dhinacooda weerar kaga jiray. Labadaasi weerarna weli waa ay dagaalamayaan, waa kuwanoo weerar soo qaaday iyo kuwa kale oo weerar soo qaaday. Labada dhinac ilaa iyo haatan weerarkii ay isku qaadeen mid natiijo wax ku ool ah ilaa iyo hadda ka dhaliyey ma uu jiro, balse ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo xulafada ay hogaaminayso ayaa dadaalkooda ugu badan waxa uu yahay in ay gacanta ku dhigaan magaalada Abaala iyo sidoo kale dhulka buuraleyda ah ee ku teedsan xuduudda labada dhinac ay wadaagaan, taasi oo dagaalka istaraatiijiyad ahaan kolba qolada gacanta ku qabatay la aaminsan yahay in ay iyadu maamulayso amaba ay ku gacan sarraynayso. Waana sababtaasi waxa labada dhinac mid weliba awoodda ugu badan uu u gelinayo goobaha uu ku sugan yahay inaanu haba yaraate ee dib uga noqon. Ciidanka dowladdu waa weerar, halka inta badan jabhadda TPLF ciidankeeduna ay yihiin kuwo difaac ku jira, walow meelaha qaar ay iyagu qaadayaan weeraro ay ka horgeynayaan weerarada lagu soo qaadayo, balse ma aha xaaladdu mid la qiyaasi karo. Khasaaraha ka dhashay iyo weliba dhibaatada ka dhalatay marka la fiiriyana cidina ilaa iyo hadda ma xaqiijin karto, balse maamulka deegaanka Canfarta oo iyagu ka hadlay dagaalkani qayladhaanna u dirsaday beesha caalamku waxa ay dalbadeen in gurmad deg dega lala soo gaadho oo loo soo gurmado dadkooda ay colaaduhu halakeeyeen. Waxa ay sheegeen in ka badan 140,000 oo qoys ama dad ah in ay 24kii saacee lasoo dhaafay ka soo barakaceen deegaamada ay ka socoto diriirtu ee u dhexeeya Canfarta iyo weliba Tigreega, gaar ahaan gudaha deegaanka Canfarta. Dagaaladani ay gacanta isula tegayaan labada dhinac ayaa dhan weliba dadaalkiisa waxa uu gelinayaa sidii dhinaca kale uu u wiiqi lahaa. Waxaa loo arkaa dadaalka ama istaraatiijiyadda dowladda dhexe ee dalka Itoobiya gulufka ballaadhan ee ay qaaday oo ay hogaaminayaan ama ay hor socdaan ama lafdhabar ay u yihiin ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee lagu magacaabo Republican Guardka ee dhowaan uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali isagu uu sameeyey, in qorshuhu yahay inay kaga takhallusaan kooxda TPLF si loo soo afjaro guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo weliba dadaaladooda ay ku doonayaan in ay difaacyadooda ku adkaystaan. Ciidanka Republican Guardka oo meelo kala duwan ka dagaalamay ayaa ciidanka kooxda TPLF-tu ay qaybo ka mida dhowaan soo bandhigeen, iyaga oo sheegay in ay dagaaladii ku qabteen. Haatanna waxa ay hormuud u yihiin amaba garhwadeen ay ka yihiin dagaalka iyo gulufka ka socda dhinaca deegaanka Canfarta, kaasi oo ay rajo badan ka qabto dowladda dhexe ee dalka Itoobiya in ay guul ka soo hoyiyaan amaba ay natiijo wax ku oola ay ka soo hoyiyaan, inkaste oo kooxda TPLF-na dhinaceeda ay dadaal xoog leh ugu jirto sidii ay isaga caabii lahayd. Haddii uu guulaysto weerarka ballaadhan ee haatan dhan walba kaga socda kooxda TPLF mid ka mida, markaasi ayaa loo yaabaa kooxda TPLF, balse cidyaha ayay ku dirirayaan sida muuqata. Waxaana ilaa iyo hadda ay ciidamada huwantu fooda gelin la'yihiin gudaha deegaanka Tigreega, marka laga reebo goobo ay horay ugu sugnaayeen ciidamada dalka Eritrea iyo weliba deegaamada galbeedka ee ay Axmaarada iyo Tigreegu isku haysteen. Sida ay dooniba ha noqotee, dagaalku waxa uu marayaa marxaladdii ugu adkayd. Labada dhinacna dhan weliba ma jirto wax uu reebanayo oo wixii dadaal iyo awood iyo itaal u hayay dagaalku gelinaya, balse Furimaha cusub iyo goobaha haatan ay gulufka ka bilaabeen ciidamada difaaca dalka Itoobiya iyo xulafadooda, wixii ay ka bedelaan dagaalka iyo weliba waxa ka soo kordha, haddii Alleh subxaanahu wa tacaala uu ogolaado, halkan ayaad kala socon doontaan. Madaxa ama maamulka Tigreega hogaamiyahooduna dhowaan ayuu hadlay, halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala, bal waxa uu ka hadlay iyo rajada uu qabo iyo damaca maamulka Tigreega. Tan iyo isarag maqal dambe fi.